Dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa maanta ku qabtay shir jaraa'id magaalada Muqdisho, waxaanu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Xasan Bariise ayaa noo haya.
Shirkaasi jaraa'id oo uu madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ku qabtay xarunta madaxtooyada dowladda ku-meel gaarka ayaa waxa uu ugu horreynba ku bilaabay sida ay dowladdiisu uga xun tahay dagaalada kasoo xisboonaaday gobolada waqooyi bari ee Puntland iyo Baydhaba, oo uu ku tilmaamay inay ka mid ahaayeen meelaha ugu xasiloon dalka. Waxaana uu cambaarayn dusha uga tuuray waxa uu ugu yeeray qabqablayaasha dagaalka oo uu sheegay in ay weli u hanuun qabaan laynta maatada, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in xasilooni la-aanta ka jirta guud ahaan Soomaaliya ay u sabab tahay hubka faraha badan ee la soo geliyey dalka. Cabdiqaasim waxa uu mar kale ku soo celiyey qayladhaantii uu horeba beesha caalamka ugu jeediyey iyo waxaa dhici kara haddii aanay Soomaaliya helin gurmad caalami ah.
Waxaan mar kale u soo jeedinaynaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba inay nagu taageeraan ciidamo ka qayb qaata hubka dhigista guud oo lagu sameeyo maleeshiyooyinka ay adeegsanayaan dagaal oogayaashu. Waxaan weydiisanaynaa in Soomaaliya lagu taageero ciidan caalami ah oo hubka dhigista kala qayb qaata ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aada uga xunnahay kuna celcelinaynaa inaan ku xunnahay sida beesha caalamku ay uga seexatay taageeridda iyo gacansiinta shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan ka digaynaa in xaaladda Soomaaliya haddii sidaa lagu fiirsado oo aan caalamku usoo gurman, Soomaaliya noqon doonto meel hooy u noqota argagixisada gudaha oo gacan iskaashi ka hesha argagixisada caalamiga ah. Dhibaatooyinka ka dhashaana waxay noqon doonaan kuwo si toosa u saameeya gobolka Geeska Afrika, dalalka ku yaalla Badda Cas iyo adduunkaba.
Cabdiqaasim waxaa kaloo uu ka hadlay sida ay la tahay in looga bixi karo dhibaatooyinka jira laguna heli karo qaran Soomaaliyeed, isagoo soo jeediyey 8 qodob oo ay ka mid yihiin in qabanqaabada shirka Nairobi ee dhowaan la filayo in kooxaha Soomaalida loo qabto ay ka wada qayb galaan lixda dal ee urur goboleedka IGAD, islamarkaana ay goobjoog ka ahaadaan Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowda Yurub, Ururka Islaamka iyo Jaamacadda Carabta, iyo inuu weliba shirku noqdo mid lagu dhamaystirayo shirweynihii Carta ee kasoo dhalatay dowladda kumeel gaarka. Sidoo kale waxa uu Cabdiqaasim codsaday in shirkaasi aanu ku ekaanin ka qaybgalkiisa dowladda kumeel gaarka iyo hubaysan ee kasoo horjeeda oo keliya, balse uu noqdo mid ay ka wada qayb galaan dhammaan qaybaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu ka codsaday beesha caalamka in iyadoo laga faa'iidaysanayo waayo aragnimadii laga dhaxlay shirarkii hore ay markaan quwadaha waaweyn si buuxda u taageeraan wixii ka soo baxa shirka Nairobi ee lagu heshiiyo, isagoo tilmaamay sida ay la tahay in laga yeelo ciddii ka hor timaada heshiiskaasi.